Waa kanaa, dhegeyso, afkiisu kaa leeyahay lafti ma qaadan ee adag kaala arku dira kaasaa xoolo yahay.
Waxaan arkaya sawir aan galay October 22, October 10-keedii, 11-keedii, oo ah sawir lottery ah, in ashkhaas aan isnaqaano oo asxaab nahay iyo kuwo aanan aqoon oo aad u tiro badan ba ay u adeegsanayeen qaab aanan munaasib ahayn, iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha, kaasoo la leeyahay beforena sidatan u ahaa, afterna sidatan uu noqday, oo marka la leeyahay before sawirkayga lasoo qaadanaya marka.
Saaxib yaal, suurtagal maahan wiila lafti qaadanin in la dhaho lafti qaatay. Horteeda ka taha, saaxib yaal, gabdhaha u oolanaayo oo raba inay wehel helaan, saas lafti kuma soo qaadanani, wehel ma helaysiin. Horteeda ka taha, taa ma suurtagelayso. Wiil goodkiisa gundan oo yani weli maabisiisa gundan ayaa leeyahay lafti qaad, gabdhaha ku biiray. Horta inaan gasho alowey, waxaa suurtagal miya? Wax shaqeeha miyi maaha, wax shaqeynaya, saaxib yaal. Kuwii lafti qaatay ayaa baadi goob ugu jira, ma garata? Saa kusoo raadin leen oo kusoo xirigelin leen mar kale ayaa ku hoolana ay madax naga cunay, ma garteen? Hal lafti aa qaadan ali laftu qaata, ma garteen? Aada madax nooga soo gelaysid. Waryaa gabdhow, war manaysaga hana walna birika mana waxaa lidii anaga waana kuwana wax ma haysano, wehel ma haysano, maana yani ku dayacanahay waxa yani waana kuwana waa bislaanay, wax la cunaa ma lahan. Haddana halidin laftu qaatay, haa, waa ni ardhaw ni ardhabaysid. Waryaadha, ha ku dhiirigelin dadka de waxa qaldamay waxaas ka waraniyo. Firi, ma shaqaynayso no. Adna waxa kule saaxib, waxaan ahayn qabiis, ma garatay? Ha is adkay saaxib, no. Ha kaalinta ceshaniyo, kaalinta Ilaahay gusaaji ceshaniyo, saasaa la yidhiyo, saana la taadani sawir sida 100 sawir has ku dul saaraniyo, 100 sawir has dul saaran. Waxaa tahay, waa tahay, waxayna qabiis, ma garatay? Ha hore u soco, ma garatay? Shaqana dhinaca qabsaniyo. Ha hablaha faraha ka batay ee adduunka buuxiniyo qaar qabsaniyo oo ku salaamaano.